Markay waddanka soo galeen maxay ka sameeyey? Boorama maxay ka sameeyey? Hargeysa maxay ka sameeyey? Dadkii ugu yimaadeen oo ama Daaroodka ama kale maba kala soco, xataa Hawiyaha way laayeen. Waxaan arkay 25 nin oo Hawiya oo ganacsataa Burco maaragtay lagu xasuuqay. Waxayna yidhaahdeen wuxuu furay Ciro albaabkii aqoonsiga.
Waay.
Anigu waxaan leeyahay albaabkii naartu furay. Culimadii waaweyneyd oo Soomaaliyeed oo khaasatan reer Waqooyi oo dadkoo dhan ay ku tirsanaayeen, Sheekh Dirir iyo Sheekh Muqsam iyo raggii ayna Puntland nifaaq laguma hayn karo. Puntland warkeeda waa inay caddaysaa oo madaxdeedu caddaysaa oo Deni caddeeya. Hadduu rabo inuu go'ana, Deni wuxuu u socday Soomaaliya.
Waay.
Laba horo, laba goor oo horena yaa waa u tartamay, laakiin maanta hadduusan arrintan ka jawaabin, horta damacaas waa dhintay.
Waay. Waay.
Sababtu khiyaamada ugu weyn oo Soomaaliya loo marayay oo lagu kala dirayay oo lagu burburayay, hadduusan ka jawaabin, muxuu isagu yahay? Waa khaa'in.
Waay.
Dadka kale oo dowladda ku dhow oo bolisigeeda aad isleedahay hadda way ku hadlaan oo Kabtan Ayuub oo ku jirana ayana way ka hadleen.
Waay.
Marka nimankaas waxaad moodaa inay 80%
Kabtan Ayuub ma afka maamulka Puntland ku hadlaya?
Aadan u tuhunsanaa. Hargeysaa la gubay, Burcaa la gubay, Berberaa lagu kala qaxay. Ayaga toodii dhexdooda ma soo sheegayaan jarteen baana waa fahamtooma inta dowladdii Soomaaliya u geysatay gobolladaa dhexe yaa Isaaq looma geysan, cuqdadna kama qabno. Sayid Maxamed baa waxaa laga sheegay yaa markii ugu dambeysay anaa didiyo dalkii ka eriye xaggee maaragtay Daarooda raaca. Talada Xasan Sheekh oo Soomaalida ku hoggaaminaya hadda ma ahan wax wanaagsan. Annaga Daarood ah yaa albaab baan ku xiran.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Maanta waxaa ila jooga Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, ugaaska beelaha Daarood ee koonfurta Soomaaliya. Waxaan rabaa ugaaska inaan ka wareysto mowduucii dhowaan soo ifbaxay ee ku saabsanaa aqoonsiga la sheegay Israa'iil inay siisay Somaliland iyo hadalhaynta ka dhalatay, sida looga jawaabay iyo halka uu hadda ku dambeeyo aqoonsigaasi la sheegay in Somaliland la siiyey. Waxaan sidoo kale rabaa inaan weydiiyo maamulada ugaaska uu u yahay ee dadkiisu ay degan yihiin oo ilaa iyo hadda aan caddaynin mowqifkooda ku aadan waxa kaga aadan ictiraafkaasi la sheegay inay Somaliland heshay iyo waxa ay la aamusan yihiin. Ugaas, ku soo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, aqoonsigii 26-kii bishan Israel ay sheegtay inay siisay Somaliland, ilaa iyo hadda sida looga jawaabay, halka uu marayo iyo waxa ka soo kordhay, maxaad nagala wadaagi kartaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu nabiyuna Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa dhowahay Maxamed, Ilaahay baanan u mahad celinaynaa. Arrintan haddaan u gudbo, aqoonsi lama odhan karo, laakiin waxaa la odhan karaa fitnadii gobolladaas waqooyilka u soo hoyatay maxay ku dambeysay. Marka runtii ayaantii aan ka hadlayay oo hore oo arrintan ay soo ifbaxday, waxaan sheegay meesha aqoonsi inuusan oo ay laba shay taallo: fitna inay taallo iyo wax gaalnimo maaragtay runtii iyo diinka bixid ku salaysan, iyo maaragtay waxaan ku maahmaahay duhurkii ma geline wadaadka dabadiisa in la arkaa idmanayd. Marka waxaan is leeyahay sidii ayay hadda ku dhammaatay. Laablakacaas marba iska yimaado oo dadka maaragtay reer waqooyiga ah ama qabiilkan Isaaqa la yidhahdo runtii oo u badan dad caadifiin ama emotional ah, marar badan baa dhibaato loo geystay. Hadba waxbaa la geliyey, mar aba gadhaa la geliyey iyo Oromo iyo hay'ad kristaan oo nimanka ay hogaaminayeen. Mar waxaa la geliyey maaragtay mooshinkii maaragtay badda iyo aqoonsi. Marba waxbaa lagu tuuraa. Marka tanna waxyaabihii lagu tuurayey waxaad moodaa inay qayb ka tahay. Marka la isku soo aruuriyo runtii natiijadii ka dhalatay, marka caalamka oo dhan laga eego hay'adihiisa caalamiga ah, Security Councilku xalay ugu dambeeyey oo ka hadlay, caalam alislaam, caalam alcarab, African Union, waxaasoo dhan ururada caalamiga ah, marka lagu daro dowladda federaalka oo maaragtay Soomaaliyeed, waxaasoo dhan marka la isku daro, waxaad moodaa in arrintaas dhabarjab ama nagso weyn ay ku noqotay. Wixi ay ku hamiyeeyeen iyo maaragtay wixii ay raadinayeenna runtii ceeb iyo fadeexad ka weyn in ay ku dhacday. Waxa la oran karo waa guul ama waa maaragtay aqoonsina meesha kama dhicin. Waxaan arkayay nin culimo isku sheegaya oo xalay qola hadlaysay oo culimada ictisaamka isku sheegay. Horta qoladaas laba dhaliilood labadiiba runtii way leeyihiin.
Culimo badan baa hadashay oo ka hadashay gobolkan maaragtay Sool ama maaragtay Waqooyi Bari State Puntland. Culimaa ka hadashay, culimadaasoo dhanna waa garanaya asalkooda waxay ahayn nimanka ama itixaadka la oran jiray ama ictisaamka, kumana hadlin af ictisaam oo waxay dhowrayaan siyaasadda ictisaamka. Dee waxa looga hadli karo oo qofku intuu meel istaago oran karo ururka ictisaam baan u hadlayaa waa wax siyaasada oo policy oo ururku uu ogyahay oo la isla ansixiyey. Marka nimankaas oo weliba hadal fidna ah ku hadlay oo runtii ictisaamka iyo ummadda islaamkana qadaf ku ah, dadka ay matalayaanna qadaf ku ah, waxay yidhahdeen wuxuu furay albaabka aqoonsiga oo ay ugu hambalyeeyeen ninka la yidhaahdo Ciro. Waxaan idhi albaabka aqoonsiga ma furan, wuxuu furay albaabkii naartuu furay. Marka aad iyo aad baan runtii arrintaas uga xumaanay. Marka la isku soo duubo oo la isku soo xorinayo waxaa weeye dee natiijadii ka dhalatay waxaa weeye inay sagxadda maaragtay ay soo taabteen, dabadana hadda dhulka ku dhufteen. Wax u dhaqana ayan jirin. Soomaali uma dhaqna, muslim uma dhaqna, diin uma dhaqna, akhlaaq uma dhaxna, wax walba waa dhumiyeen.
Waaya ogaas, ilaa iyo hadda dowladda federaalku kolley si adag ay uga hadashay, maamulada qaarkoodna si adag bay u difaaceen qarannimada Soomaaliya. Maamulada koonfurta Jubbaland iyo Puntland ilaa iyo hadda lama hayo waxay u aaminsan yihiin, lama oga, mowqifkooduna ma cadda. Maxay kula tahay inay ilaa iyo hadda u caddayn la-yihiin mowqifkooda ku aadan midnimada Soomaaliya?
Horta dowladda runtii federaalka oo si caday uga hadashay, codsi aniga aan hadda jeeriyeyna weli lagama jawaabin. Waxaan anigu soo jeeday nimanka oo reer waqooyiga ah, khaasatan reer waqooyiga o dhan la iskuma idlaaqi karo. Waxaan jeclaa hadda ka bacdi in la adeegsado beesha maaragtay Isaaq ama beesha Idoor xildhibaanadooda. Waxaan waraysigii ku horday nimanka in nifaaq uu ku jiro, waxa ay sheegayaan iyo waxa ay qabaan iyo Soomaali waanba rabnaana inayn xaqiiq ka ahayn.
Sax.
Hadday xaqiiq ka tahay, maanta maxaa haray oo hadda qofku dhowranaya?
Sax.
Wax uu dhowranaya ma jiro.
Waay.
Qayb ka mid ah marka nifaaqoodii waaba cadaysteen dubbo oo kaliya xaggaasay u baxeen. Qaybta kale oo nifaaqi weli ku jiro, anigu waxaan rajeynaya dowladdu inay tiraahdo ka hadla arrintan, oo guddoomiyaha baarlamaanka ku jiro, oo guddoomiyaha maxkamadda sare uu ku jiro, oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu ku jiro.
Waay.
Waxaasoo dhan marka la isku daro waxay ahayd nifaaqooda in la caddeeyo.
Waay.
Tan kale hadda sida dowladdu uga hadlatay lama xuma. Aniga hadda dee mowqif bay ka istaagtay, wayna lahayd, xaq bayna u lahayd. Intaasna hadda waxaan qabaa in waxyaaba badan u dhiman ay jiraan. Waxaan ognahay dhibaatada hadda Soomaaliya haysata oo reer waqooyiga ku dhacday oo kuwo kale haddana ay ku jiraan waddada inay dowladda Imaaraadka tahay. Fitnatul caalam, fitnatul caalam, dagaalada Suudaan ka socda, kuwa Libiya ka socda, kuwa Soomaaliya ka socda, waqooyiga hadda Yuhuudda waxa u horseeday, waxaasoo dhan waa Imaaraad.
Waay. Waay. Waay.
Imaaraadka saxiixa ay ku shaqaysanayaan iyo afkaarta ay ku shaqaysanayaan iyo heshiiska ay Soomaaliya ku joogaan dowladda iskale.
Waay.
Marka horta awaluhu fitnada Soomaaliya ku jirta ama caalam islaam ku jirta waa Imaaraadka.
Waay.
Dowladda hadday arrintan daacad ka tahay, Imaaraadka wax allaale iyo waxay heshiis ay la gashay waa inay kasashaa.
Waay ogaas, Imaaraadka dabcan waa la tuhmay, adna hore waa u sheegtay in tuhum badan laga qabo. Waa iscadeeyeen oo waxay yidhaahdeen waan ka soo horjeednaa aqoonsiga Somaliland, laakiin ilaa iyo hadda Jubbaland iyo Puntland maxay la aaminsan yihiin? Su-aashu waa taas.
Imaaraadka horta anigu kama hayo. Caalam islaamka oo Carabta aqoonsaday, Carab Liiga ka horjeestay, saddex dowladood kuma jiraan.
Waa hadleen Imaaraadka.
Imaaraadku way hadleen.
Waa hadleen, waa ka soo horjeesteen.
Mase aday uga soo horjeestay?
Si cad bay uga soo horjeesteen.
Warkaas wuu iga hoos baxay.
Shirka Jaamacadda Carabta ay ka dhex hadleen.
Maya, ninka ninka u hadlay Jaamacatul Carab waa guddoomiyaha baarlamaanka oo Jaamacatul Carab, Imaaraadkuna ka mid yahay.
Midnimada Soomaaliya. Ha. Ha. Ma nin Imaaraada hadlay oo dowladda Imaaraad ku hadlay.
Imaaraadka. Oon guddoomiyaha ahayn.
Aan guddoomiyaha ahayn.
Okay, marka taas waan xaqiijinayaa.
Si cad ay uga hortimid.
Markaan aniga qoladan ka hadlo, Daaroodka marka la yidhaahdo ama maamulada Jubbaland iyo Puntland, horta labadu way ka aamusiyeen.
Waay.
Labaduna way kala khaalada duwan yihiin. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, siyaasaddiisa horta waa siyaasad iska qabo qoyo socda.
Ha.
In hadda asaga godkiisa loogu galo ma ahane, wax ma farafarayo. Imaaraadkaas hadda shaki laga qabana wuu ku daaban yahay.
Waay.
Mana ka hadlin. Asaga godkiisaasuu ku jiraa, in godkiisa biyo ugu soo galaanna ma ahane meel kale uma socdo.
Waay.
Waxaa kaloo marka loo dhaco Puntland iyo Deni, runtii fafaalo marka horena aan qiyaasay ama farta ku muday, haddana muuqdaa jira.
Waay.
Deni kama hadlin, bal waxaad is oran karto hambalyo loo samaynayo go'itaanka in uu ka soo baxay.
Waay.
Wasiirka ugu xooga badan oo arrimaha gudaha Oo lafdhabarkana u ah maamulka Puntland. Waa haddii hararku uu qoray way iska caddaa.
Si fiican.
Sabirka wuxuu lagu gaaraa muhiimadda iyo maaragtay natiijada. Hambalyay ka dhignay. Dadka kale oo dowladda ku dhow oo bolisigeeda aad isleedahay hadda way ku hadlaan oo Kabtan Ayuub oo ku jirana ayana way ka hadleen. Marka nimankaas waxaad moodaa inay 80%.
Kabtan Ayuub ma afka maamulka Puntland ku hadlaya?
Aadaan u tuhunsanaha, waayo Deni aad iyo aad bay maaragtay iskugu soo dhowaadeen. Wuu soo dhoweeyey. Dad oo maaragtay la isticmaalana oo dowladdana xiriir la leh oo youtuberadan ah, waxaan liiskaas uu ku jiraa. Marka waxa Ayuub ku hadlo waa wax Puntland neefa oo ka soo baxay waay. Wasiirkuna hadda waa wasiirkii arrimaha gudaha. Marka hadalka uu ku hadlay waa hadal aqoonsi u dhigmo ah. Marka waxaan leeyahay hadalkaas ummadda Soomaaliyeed ma qaban, Puntlandna ma qaban. Wax hadda badiila oo maamulka Puntland laga hayaana ma jiraan. Baarlamaanka Puntland yaa wuu ka aamusan yahay arrinta. Waxay ahayd inay xukuumadda ay ku bareshar gareeyaan iyo Deni mowqifka ay ka qabaan. Marka Deni wuxuu uga duwan yahay Axmed Madoobe. Deni wuxuu u socday Soomaaliya laba horo, laba goor oo horena yaa waa u tartamay. Haddana marka xilka madaxweyne oo weliba natiijo fiican buu keenay. Haddana marka la qiyaaso dadka ugu dhow dhow ama saadaasha ay ku imaanayso ya inuu madaxweyne uu noqdo oo u tartamo oo guusha gaaro ayuu ahaa.
Damacaasa ku jira.
Damacaasaa ku jira. Dad badanna waa la qabeen, annaga laftiga waa la qabnay. Laakiin maanta hadduusan arrintan ka jawaabin, horta damacaas waa dhintay. Sababtu khiyaamada ugu weyn oo Soomaaliya loo marayay oo lagu kala dirayay oo lagu burburayay hadduusan ka jawaabin, muxuu isagu yahay? Waa khaa'in. Marka inuu Xamar yimaado oo ka tartamo oo madaxweyne u tartamo, qadiyadda Soomaaliya lagu burburiyo, lagu kala goynayo oo Somalilandna uusan ka hadlin oo wasiiradiisii ay u yani waxaan barya u dhig ay soo tuurayaan, waxaan jiray isku qaban mayso inuu Soomaaliya hanka rabo iyo in la tuhunsan yahay ya ma isku qabanayso.
Waay, ogaas, ilaa iyo hadda dabcan dowladda Soomaaliya dadaalo badan oo diblomaasiyadeed ay ka gashay arrintan. Inta badan dowladaha caalamku waa cambaareeyeen, waana ka soo horjeesteen. Xalayoo ugu dambeysay golaha ammaanku wixii ay ka yidhahdeen waa arkaysay. Maxaa isleedaha halkuu ku dambeyn doonaa aqoonsigan ka soo yeeray Israa'iil?
Wallaahi aqoonsiga hadda waa hore dhici baanba ku sheega, aqoonsi ma jiro. Yuhuudna wax ma aqoonsan karto. Hadda waddankan Kosovo oo kale 170 dowladood ba ictiraafsan. Maxay Falastiin intaasa ictiraafsan. Ma fariistaan Security Councilka. Wax haddana jido oo badan ma jiraan.
Xalay aaday u dabaaldegayeen.
Marka aad xalay way
Dadka Somalilandna waxay leeyihiin magaceennii baa golaha ammaanka tegey.
Waxba waxaas ma tirayaan. Magacaaga hadduu si xun ku tago golaha ammaanka ama meel ku tago, waxa weye ma wanaagsana. Adduunka oo dhan oo Yuhuud cambaareynaya oo dadkii u oroyon jiray iyo hadeeyihii iyo Yuhuudda lafteeda ay Netanyahu iyo maamulkiisii ay nacladayaan oo maanta adduunka meesha sanka laga haysto oo calaamadihii Yuhuudda iyo koofiyadahay qaadan jireen adduunka hadda kuma mari karaan. Meel walba waa lagu dila, waa lagu aarsanaya. Qofka marka Yuhuudi loo garto, ama Yurub ha jooga ama Maraykan ama meel kale ha jooge, waxa weye cuqdad buu qaba. Mana inuu Yuhuudi yahayna ma caddaysan karo. Marka Yuhuuddiisu oo caalamka halkaa ka joogto, caalam Islaam halkaa ka joogto, Falastiin waxay ku samaysay xasuuqii iyo maarata halay baale waad arkaysa inuu Yuhuud baa ka hadlaysa xasuuq. 70,000 oo qof baa waxna la dilay, waxna la dhaawacay oo naagii caruura. Marka Isaaq oo mudaharaadii inta dhowr qof ka dhimatay inay xasuuq sheegtaan waa wax laga xumaadiyo, waana xaqiiqdii. Soomaaliya war shibir waraa ka dhacay, Soomaali badan baa isdishay, ayagana waa u dhib yaraadeen baa la oran inta Xamar ka dhacay kama dhicin. Mideeda kale, xaqiiq haddii laga hadlo, in baa naloo geystay ma leeyihin inta Cigaal yaa uu u geystay hadda nimankan qaylinaya oo Garxajis ya Soomaaliya wixii ka dhacayo dhan way ka wanaay. Hargeysaa la gubay, Burcaa la gubay, Berbera lagu kala qaxay. Ayaga toodii dhexdooda ma soo sheegayaan. Xoogaa yar oo ciidankii Soomaaliya oo militariga ahaa intay habeen soo galeen magaalada kusoo yaaceen, ciidankiina uu jawaabtiisii bixiyey baa laga hadlaa. Dhibta hataa lafteeda waqooyiga ka dhacday yaa mas'uulka ah? Mee islamtii soo gasho, guryahoodii soo gasho, yaa mas'uulka ah? Oo ciidankii oo hubaysan u soo gashay ma dowladda ka ahayd? Waa arrin sharciyan u baahan, yaa eedeeda leh.
Inkastoo dowladda Soomaaliya madaxdii kala duwanaa ee soo martay ay qirteen in xasuuq loo geystay dadkaas, Farmaajo ka mid ah, Xasan Sheekha ka mid ah, inay ka garaabayaanna way sheegeen.
Qalbigoodaa lagu dejinaya. Aniga gobollada dhexaan yaan ahay, Majeerteen baan ahay. Waa fahamtoomaa inta dowladdii Soomaaliya u geysatay gobolladaa dhexe yaa Isaaq looma geysan, cuqdadna kama qabno. Laakiin ayaga warkaan la leeyahay waa la dhibaateeyey, waa la xasuuqay, sikaasaa loo geystay, waa raaligelin camal, waa lagu soo dhaweynayaa. Laakiin xaqiiq haddii laga hadlo, ya Soomaalida intay u geysteenna waa ka badan. Markay waddanka soo galeen maxay ka sameeyey? Boorama maxay ka sameeyey? Hargeysa maxay ka sameeyey? Dadkay ugu yimaadeen oo ama Daaroodka ama kale maba kala soco, xataa Hawiyaha way laayeen. Waxaan arkay 25 nin oo Hawiya oo ganacsataa Burco maaragtay lagu xasuuqay oo hadda YouTube-ka ku jira, waxba kama ay tegin. Marka waxaan la leeyahay waa la xasuuqay, waa la dhibaateeyey, waa lagu soo dhaweynayay. Laakiin Soomaalida dhibtii ku dhacday oo dowladda kacaanka u geysatay wax dheeriya kama dhicin. Bal iska daa gobolladooda, Soomaaliya sideeda afar meelood baaba ka dhisnay dowladda kacaanka. Afar meelood bay Soomaaliya xoogga saaray. Saddex gobol waa waqooyiga ya iyo Xamar. Burco magaalada ugu camiran oo ugu caasimadsan bay ahayd. Hargeysa ganacsigii Soomaaliya oo dhan iyo ilsiyadii iyo xoolihii baa 75 nin oo ilsi haysta oo Isaaq ah baa waqooyiga jooga. Soomaalida kalena shan ma dhammayn. Hargeysana waxay ahayd magaalada madaxa labaad oo Xamarba ka weyn. Dowladdu waxay haysay gacaanka haddii mas-uuliyad ahayd iyo waxaan arkay kan oo Boqor Buurmadow, Boqor Shaydaan, oo leh dowladdiiba waxay ka duntay Habar Jeclo, toddoba wasiir baan ku lahayn bur. Muxuu hadda ku leeyahay? Cidluu taagan yahay.
Dowladda Siyaad Barre.
Haa. Marka xaqiiq marka laga hadlayo warkan waa lagu dejinayaa, maadaama ay wax tirsanayaan, wax tarsikii baa xoogaa laabta loo dejinayaa maahane. Soomaaliya waxa ay ka dhigeen iyo dhexdooda waxay isku dhigeen iyo waxay u geysteen wax ka duwan oo Isaaq hadda aniga garowsho aan u hayaa ma jiro. Midda kale, marka gobollada waqooyi laga hayo dad badan baa degan. Hadda qiyaastii ugu dambeeyey oo istaraatiijiyada la sameeyey waxay noqotay 40% inay ka degan yihiin gobollada. 40% waxaa degan.
45 uu sheegay xal Abukar Baale.
Wuu yareeyey. Waxaa laga yaabaa inuusan ku darin waqooyiga Ciisaha iyo Gudabiirsiga inuusan ku darin. 40% Hartigaa degan ya.
Waay.
20%na waxaa degan.
Dadka gooni goosadka raadinaya.
Boqolkii waa sax waaye, firkadaas waxa waaye. Marka hadda ka bacdi inaan gobollada waqooyi la isku idlaaqine in la yidhahdo beesha Isaaqa. Waxaa kaloo xusid mudan oo aan rabaa inaan hadda runtii halkan ka caddeeyo, dadka kale waa tii Soomaaliya 4.5 loo qaybiyey. Dir meel bay wax ku qaadatay. Dirtii oo dhan waxaa cunay ama qaatay, hadday darajo lahaayeen, hadday xildhibaan lahaayeen, hadday wasiir lahaayeen, haddii guddoomiyaal ay lahaayeen, beesha Isaaq baa qaatay. Dirtii kale oo waddankan joogta oo Soomaalida lamida oo dirweynahay meeday? Maxaa loo deyriyey? Dir macmil ah, macmil aniga Isaaq waxaan u haystaa macmil inuu dirnimadiisu macmil tahay. Wax jira ayaa.
Macmil maxaa ula jeedaa?
Wax jira ma aha.
Maxaa ku sababeynaya?
Dee waxaan ku sameeya iyagii baanba qirsanaynba. Hadday dir saxa yihiin, ma mar waxay sheegan lahayen Oromo, mar yuhuud bay sheegan lahaayeen, mar wax kale miyay sheegan lahaayeen? Way ku kalsoonaayeen dirnimadooda. Marka dirtii kale meeday? Biyo maalmee dirtii kale mee? Aniga dir aad baan uga hadlaa. Aniga hadda aniga dirtu haddaan Daaroodna reer awow noota, waan ku qadaraynaa.
Awow mise ayeeyo?
Reer awow bay noo yihiin.
Dombiro.
Ayeydii doombiray dhaleen. Dir oo dhan waa ku qadaraynaa. Waa aniga dirta aan ku qadariya awownimada Isaaqa kuma jiro. Reer awowgay waa qatan yahay. Ayaga waxaan ka yaabay laftoodu ma doqomaa. War annaga xaquuqda aan lahayn haddaan dir nahay oo Soomaaliya nahay oo ilaa meeshaan laga gaaro Shalambood ilaa Kismaayo aan degannahay, ilaa xagga gobollada dhexaan degannahay, annaga mas-uuliyadaydi meeda? Maxaa naloo qadiy? Guddoomiyaha baarlamaanka waa iyaga, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waa Isaaq, wasiiradii waa iyaga, guddoomiyihii maxkamadda sare waa iyaga, wasiirkii soo baxa waa iyaga, warfaafintii waa iyaga, beerihii waa iyaga. Dirtii kale maxaa loo cunay? Soomaalida maxay cuntay? Xasan Sheekh muxuu u cunay dadkan? Waayo xaquuqdoodii meeda? Haddii iyagu nacsin qoyn ay hadli waayeen, annaga u hadlayna. Dadkaas dulmi baa laga galay. Marka waa dadkan xaquuqdoodii laftooda waa in la hela. Waxyaabaha dhibtu naga haysato oo dulmiga la buunbuuniyey uu keenay oo Isaaq uu ku qoqay waa ka mid.
Waxaa hadlay niman culamaahoo jooga ee Hargeysa oo sheegay inay taageersan yihiin ictiraafka. Culimmadaas iyo siday uga hadleen, sidee u arkeysa?
Wallahi horta culimada culimadii la yaqaanay ma ahan. Magac ictisaamna way ku hadleen. Marka laba shay baan leeyahay. Horta culimadii la yaqaano oo ictisaam loo yaqaanay oo muhiimka ahay ama culimadii reer waqooyi oo la yaqaanay horta ma hadleen. Nimanka marka laba Arrimood labadaba u khaldaanahay. Afka ictisaamka inay ku hadlaan way ku qaldaan. Ictisaamka waa urur weyn oo diini ah. Qofka afkooda ku hadlayo wax policy oo ictisaamka ka soo baxay oo la isla ogyahay oo guddoomiyahooda iyo qaabkay u dhisan yihiin oo ku saxiixan, afyaan bay leeyihiin, waxay leeyihiin shuuray leeyihiin, waxay leeyihiin nidaam u dhika ra'iisul wasaare. Aniga aad baan u fahamsanahay. Marka qofkooda uu ka hadlayo nidaamkooda horta waa inuu ku hadlaa oo wax ka soo baxay uu ku hadlaa. Hadda galowga laga hadlay, culimaa ka hadashay, Laascaanood baa laga hadlay, waa ictisaamba.
Si fiican.
Kumana hadlin afkooda. Maxay dhowrayeen? Waxay dhowrayaan xataa kuwa inay dhowrayaan baa laga yaabaa, oo hadday yidhahdaan waxaan aqoonsi ma ahan, inay qolada qalbigooda u turayaan ama ururka booliskiisa dhowrayaan. Horta nimanka ururka booliskiisana ma dhowrin, wax saxana kuma hadlin. Waxayna taageereen kufrigii caddaa oo meesha yaallay. Matal culimada horta la rabay inay ka hadlaan oo mowqifkan istaagaan oo fidnadii muctasilada nimanku xilligii Axmed bin Xambal, imaam Ahlusunna ula baxay, ay lahayn alquraaqu makhluuq, horta meeshaasay taaganta. Ibraahimiya diinta la yidhaah oo wax jir aan ahayn in iyo laysku daro aqoonsi horta waa shay kufri ah. Marka xataa culimada waxaa laba inay laba u kala qaadaan oo yaan wixii aqoonsi ah iyo wixii maaragtay nidaamka ku saabsan oo siyaasi ah, inkastoo yuhuud in lala galay aan ahayn, inay gaar ka dhigaan. Waxaan diinta saameynaya oo shakhsiyaadka oo caqiidada saameynayana inay ka hadlaan. Maala hadda waad arkaysa dad baa u sujuuday calanka Yuhuudda, inta nin baa u sujuuday, oday baa lahay huwiya, yuhuud baan ahay, huwiya huwiya, dad baa u mashxaradii calankii isla watay oo labada dhanba. Waxaasoo dhan waa kufr. Almiina waxaa labay haddeen culimmadu si caama uga hadlayn inay barnaamijkan kor Ibraahimiya ay kala qaadaan iyo aqoonsiga Oo yidhahdaan tanna waa kufri buwaxa, yuhuud looma dabaaldegi karo, lama jeclaan karo, calankeeda looma qaadan karo, looma sujuudi karo, looma dilba, waa gaalnimo.
Iyo aqoonsi.
Nidaamkan aqoonsigan ah, qofkii hadda dee wax macnaa hadduu keenayo oo ayaga u keenayo, wax macnaha hadda uma keenayo, ka fogaansho iyo dhib buu u keenay, inay gaar ka dhigaan baa. Marka waxay waa isku duubeen, wayna taageereen.
Duubay u qaateen.
Waa isku duub bay u qaateen, waxayna yidhaahdeen wuxuu furay Ciro albaabkii aqoonsiga. Anigu waxaan leeyahay albaabkii naartu furay dadkaas reer waqooyiga, albaabkii naartu ku furay. Waxaa kaloo muhiim ah culimadii waaweyneyd oo Soomaaliyeed oo khaasatan reer waqooyiga oo dadkoo dhan ay ku tiirsanaayeen, Sheekh Dirir iyo Sheekh Muslim iyo raggii ayna maanta meel laga aamuso ma joogto. Hadalkayga horena waa ku jirta, culimooy maanta meeshii Axmed bin Xambal ayay taagantay. Alqur'aan makhluuq iyo mada waa kalaamullah qur'aanku. Marka inay ka hadlaan oo dhagarta Yuhuudda iyo waxaan oo laleeyahay maaragtay Ibraahimiyada iyo waxaasoo dadka u caddeeyaan, dabaaldegan iyo waxaan Yuhuudda faraxeda ay ka reebaan, ay dadkii ay maanta gaalnimaa meesha ka muuqateen gaalnimada ay kala daan. Hadday aamusaan, asakuutu maxaa leeyahay can ridaa, aamusku waa ridaa. Waxaa muuqanaysa culimada waaweyn oo aan sheegnay inay raalli ku leeyihiin gaalnimadaas iyo wax socda.
Waay Ugaas, ugu dambeyntii hadda waxaa muuqata in si weyn looga hor yimid dowladihii waaweynaa, dowladihii Islaamka badankoodu ay ka hor yimaadeen. Somaliland arrintan aqoonsigii ma u soo dhaweyday mise way kasii fogeysay?
Aniga waxaan isleeyahay waa ka fogeysa. Way iska degan hadda jawigeedu, waa faham soo maa, siyaasad iska degan oo hadda iska normal ah.
Rajay ku noolaa.
Oo raja ku noolaa. Horta saddex shay baa ku dhacay. Waa mide yani adduunkoo dhan oo muslimka, caalam islaam iyo Soomaalida intaba horta arrinkaa waan ka fogeysay, adduunkana waa ka fogeysay. Waxa kale oo maaragtay ay ku dhaceen nacaybkan maaragtay Yuhuudda loo qabay inay maanta meel la joogaan. Waxaa kaloo ku dhacay hadda 30 iyo dhowr sanaa ka dhumay oo lafo iyo calamo beenbeen iyo balaayo listo. Hadda rajadooda waa iska dhow. Waxaa u soo baxday inaynan waxaan meel ku gaari karin, bal Soomaalidoodii iyo tacaamul iyo magaciisii iyo ya Ay wax la qaybsadaan.
Dadka wax la qaybsadaan.
Hadda 35-tii kale oo warkan beenta oo Yuhuudda shaydaanku soo tuuray, 35-kii oo kale bay ku 70 sano oo dambe inay calankii beenta asitaan, lafihii la oran jiray dameeraha meesha abaara kulaysay yay wataan oo ay oran jireen waana la xasuuqay, inay 35-kii oo kale wataan. Mideeda kale waxaa jira fursad Soomaalidana ay ka dhaceen iyo doorkuna u dayacay. Soomaalida waa islays waana kala fogaad, waa faham soo maha. Fursad waxay u heli kareen inay madaxweyne noqdaan, magaala madaxdiina qaataan ya oo maadaama Xamar ay degi weyday oo iska dhiban tahay, caasimad inay noqoto Hargeysa. Soomaaliduna waa ogolay.
Madaxweynaha inay noqdaan. Waxaan garanayaa xilligii, waxaan xusuustaa xilligii oo Carta, Carta ma ahan meesha, Imbegati ba Cabdisaaq Xaaji Xuseen wada, Siilaanyina waa ku jiraa. Wuxuu yihi Siilaanyo, warka iska daa siyaasi Soomaalida, wasiir baas wax ka weyn ma noqonayso Soomaaliya, meeshaad ka gaarto wax ka weyn ma gaaraysa. Tag Imbagatig, tag isa sharxa, Soomaaliya oo dhan waa ku dooranaysa. Magaalo madaxana Burcageeya beena maa, haddaad sidaas samaysa anna waa imaanaya. Qosol buu la dhac, waa saxabiyo warkaa. Aad buu warkii caadifadii baa soo jiidatay, aad buu warkaas uga helay Siilaanyo. Marka fursaddii ay lahaayeenna waa dayaceen, ummaddii Soomaalidna waa dayaceen.
Waa iska dayacan.
Maantana waxay ka maraysaa anaa Yuhuudi ah, anaa Yuhuudi. Adduunka intaan noola taariikhda Islaamka aan akhriyay wax Yuhuud ku faana ma arag. Waddankan hadda Bangladesh oo Bakistan ka go'ay, markuu ka go'ay dagaalo badan dhex mareen Bangladesh, waxay yidhaahdeen Yuhuudda fartiin tanoo kale usoo direen.
Waa aqoonsanayna.
Wayna aqoonsanaya. Waxay annaga aqoonsigeena uma baahnin, annaga aqoonsigeena haddaad Yuhuud tihiin uma baahnin. Waxay u soo jiiday arrintaas ay diideen ilaa aqoonsigoodii in Bakistan u yarto casuunto ay tiraahdo waa in caalamka uu ictiraaf. Taasaa uga dhowey. Maanta Soomaalida waa laga fogey, Islaamka waa laga fogey, wax walba waa laga fogey. Nimanka waxaan isleeyahay maanta wax ku dhacay wax taariikhda dhacay maaha. Waxaase ugu weyn waxa ku dhacay inay Ilaahay diintiisii ay ka fogaadeen oo kufri bawaaxa ay u bareereen. Waxaa kaloo xusin mudan ninkii abwaankii guud oo Soomaalida, shaacir oo la wareysanayaan arkay, xoogaa waa dhutinayay. Ma filan runtii shaacir Yuusuf Shaacir inuu saas maaragtay ugu dhutinayo oo cadifadaas maaragtay ay gelayso. Aniga hadda waa ogahay markaan Puntland ka hadlayo Dani aan leeyahay beri muusan Xamar rajo iyo madaxweynimo ka rabin. Dad badan baa igu mucaaran, waxaa Xasan Sheekh iyo meeluu tagtay iyo dowladda federaalka iyo sadiqna iga rumee. Xasan laba goor ma soo noqdo, markii hore hadda ma taha. Xafiiskiisa weli ma tegin, inaan tagana wallahi ma niyeysa inaan inta u qastay xafiiska madaxweynaha Xasan Sheekh tago. Markii horena uma qastiyey, hadda niyadeeda kuma, haddana uma qastiyey. Xamse soo nin daarada kursiga ku fadhiyo maaha, xafiiskiisa mana tegin, inaan tagana uma qastiyin. Aniga si furan baan u hadlaya, si Soomaalinimaan u hadlaya. Waxaan u hadlaya, waxaan maanta ka hadlaya waa wax Deni maanta iyo Puntland dan u ah. Puntland nifaaq laguma hayn karo. Puntland warkeeda waa inay caddaysaa oo madaxdeedu caddaysaa oo Dani caddeeya. Hadduu rabo inuu go'ana, haddee dharbaaxadii maxay tiri, dawacadii dharbaaxadii qayb wanaagsan ilaali. Markaas waxay tiri dharbaaxadii dhaban waa ku dhacday baan ku quustay. Hadduu dhutinayena oo dhutinaya hadda Somaliland meeshay martana, haddee dharbaaxadanaaba ku dhacaysa ama waa ku dhacda. Hadduu Soomaali rabayna, Soomaali diyaar ba u tahay. Soomaalina nifaaq qofuu ku jiro dooran mayse. Hadduu Soomaaliya han ka leeyahay, ya warkaana ka hadlo. Hadduu Puntland han ka leeyahayna, waxbaba uguma harin. Puntland intuu soo xukumi karay ya waa soo maraya, waa ninka ugu xukun dheer waaye, mar dambe kusoo noqon maayo. Marka waxaan isleeyahay waa ramaqu siyaasa, waa geeridii ugu dambeysay oo siyaasadda ninka la yidhahdo Deni, hadduusan maanta mowqifkiisa cadday.
Waaya Ugaas, muuqaalkaagii ugu dambeeyeyna waa uga hadashay oo waxaa fariin ugu dirtay xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi inay iscaddeeyaan. Ilaa iyo hadda hal xildhibaana iscaddeeyey oo isagu raacay wixii ka jiray Hargeysa iyo Somaliland, dadkii kale lama hayo. Maxaa isleedahay way la aamusan yihiin ilaa hadda?
Wallahi waxaan isleeyahay waa un tilmaantaydii hore. Weligoodna nimankaa fikrad saxa ya oo Soomaalinimo lagama helin. Dan bay u joogaan. Hadda Dubbe 10 sano joogay oo wuxuu dhuran karay iyo wuxuu maaragtay aruursan karay waa aruursaday. Kuwo kale saasoo kale ahaayeen. Marka qof walba markuu dantiisa gaaro u arka waqtina inuusan u harin, yuu wixiisa qaataa. Marka horena waaba ka sida guryo iyo maaragtay dhul iyo adduun iyo baabuur iyo xaggaas iyo gabdho iyo kusii samaysta, wixiisoo u darsan buu u tagaa. Wax ay daacad ka yihiin Soomaalinimo iyo midnimadeedana ma jiraan. Axmed muxuu ahaa kan oo Cabdi Xaashi waa guddoomiyihii dhammaa oo 20 sano soo ahaa.
Cabdi Xaashi.
Intii aqalkan la sameeyeyna wuu ahaa guddoomiye, ka horna xildhibaan buu ahaan jiray xoog badan oo kama hadlin. Kan kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka muxuu ahaa xooga badan?
Saalax.
Saalax ma hadlin. Mareeyo iska fagfagabnaa ya ma hadlin. Gabadha yartay dhuucisha iyadoo la oran jiray, maxaa la oran jiray?
Xildhibaanadu way dhocilaha dhehenay.
Ha, maya, hadda Gobsan ma hadlin. Waxa weye waxaasoo dhan marka la isku daro.
Ya waxa aan sheegaynay baa meesha ka muuqda.
Mowqifkooda lama hayo.
Mowqifkooda lama hayo. Mowqifkooduna waxaa weeye kan Ciro, laakiin riyadii waa beenooday. Hadda maanta waa dhici kartaa iyo beri iyo yaa markay arkaan meesha waddada ay wax ku socdaan inay hadlaan oo yidhaahdaan maaragtay raalli kama ahin iyo ma aqoonsanin iyo yuhuud baa noo soo dhuumatay.
Laakiin inay wax xeerinayeen ma laga yaabaayo maaragtay?
Oo maxay xeerin karaan dee?
Maadaama xaggana ay matalaan, intana ay madax ka yihiin, inay wax isku xeerinayeen oo howlo hoose inay socdeen.
Anigu ima muuqato Maya, waxay hadda ay xeerin karaan ma ima muuqan, sababto nimankii negotiation siyaasiya dowladdii kulama jiraan. Dowladda warkeeda waa caddaysatay. Waxay caddaysatay inay ka go'day, yuhuudna noqotay. Ayagu marka inay caddaystaan yuhuudna inaan ummadda Soomaaliya islaamka
Noqonay maysan dhihin, laakiin Somaliland
Ibraahimiya Accord waa yuhuudiya.
Waana la aqoonsaday dheh.
Maya, Ibraahim Accordiya waa yuhuudiya, waa diin yuhuudi waay. Diinta islaamka qofka waa laga kaxeeyey.
Wadamo badan oo muslimiin ahaa taageeray.
Maya.
Suudaan oo kale.
Waa iska dee nidaamkan hadda ninka la yidhaahdo maarka waa waxay ku burbureen hadda. Suudaan waxay ku burburtay waa waxaasaa madkhalkaasaa la geliyey. Imaaraadka waxaan waday, Imaaraadka aad shaki badan baa laga qabaa meesha uu ka soo jeediyo wuxuu yahay. Marka waa la kala baxa meel hadda marka lagu dhunto oo qofku uu ku gabado oo waxbaan xirinaya ma jirto. Ima waxaa u dhexeeya waa nifaaq. Nifaaqin hadda waaba caddaa. Hadda ninkaasaa nifaaqi ka badbaaday dubbe.
Waay, ugu dambeyntii ugaas, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu arrintan u wajahay ka waran, ma kula tahay sidii uu u fashiliyey damicii Etoobiya heshiiskii badda, kana waa u fashilin doonaa?
Wallaahi horta niyow, aniga hadda systemkii badda Etoobiya meel lagu soo fashiliyey oo lagu soo afxiray ma ogi. Markuu rabo yuu soo noqon karaa. Qoladan yuhuudda hadda gogol xaar inay u tahay arrintaas waaba dhici karta, oo aqoonsigaas Etoobiya in marka la aqoonsano maaragtay la yidhahdo si maaragtay heshiis dawli ah ku soo galo oo awoodba ay ka dhigtaa. Heshiiskaas hadda meel lagu soo afxiray anigu ma ogi. Itoobiyana waa ka noqonay ma oran. Xasanna war cad oo xiisa oo heshiiskaas looga noqday oo aan Soomaalida ku qanacsan tahay.
Waxaa jiray Ankara lagu gaaray oo madax banaanida Soomaaliya aan ixtiraamayna u dhignaa, Itoobiyana mar dambe lagama maqlin.
Marka dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo Soomaaliya, Professor ninkii la oran jiray muxuu Roble ah, ay ka hadleen heshiiskaas weli waa guntin madow oo taagan. Markay rabto hadda Eritrea xaggaas buu ku mashquula.
Ay sii jeedaan.
Waxaan isleeyahay arrintaas meel lagu soo xiray ma jirto, laakiin hadda odayga dee war baa ka muuqda, war baa ka muuqda, laakiin ficil baa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa Soomaali, Sayid Maxamed baa waxaa laga sheegay ya markii ugu dambeysay anaa adidiyo dalka ka eriye xaggee maaragtay daarooda raaca. Shalay waxaan arkayay haa nin xildhibaana oo dhacdooyinka ka hadlayay oo Somaliland inay yuhuud noqoto maxaa keenay, Puntland iyo Jubbaland inay istaagaan oo ayan hadlin maxaa keenay. Wuxuu leeyahay waa ficilada Xamar ka dhashay. Aamus baa le, aamus, aamus, lama ogol ficilada in laga hadlo. Marka Xasan Sheekh siyaasaddii waa isla ogin waayahan dambe. Anigu inaan hadda ka hadla ma rabin, waqtigeedaan rabin ya, laakiin wamaa amru fircauna birashiid. Waxaa la yidhi taladii Fircoon ma ahayn mid wanaagsan. Talada Xasan Sheekh oo Soomaalida ku hogaaminaya hadda ma ahan wax wanaagsan, laakiin hadda maxaa yimid? Dhaliishiisii iyo wixiisii iyo wax ka weyn baa yimid. Soomaali oo la qaybsaday oo qoladii xumayd ay qaadatay oo yuhuud qaybsatay oo qaadatay, dadkii oo la kiristaamaynayo, diintii laga saaray. Marka waxaan yareer oo Xasan hadda aan ku haysano iyo reer hebel buu ka tegey, reer hebel buu waxeeyey iyo waxaa Soomaaliya ninka xukunka qabtaa famiilkiisa inta badan waa iska waa wax la yaqaano, waa aruurin jiray. Laakiin Xasan Sheikh hadda boolisigiisa waxaa loo baahan yahay inuu bedelo, oo matala hadduu qolada siyaasiyiinta la dagaalamay, shacabkii ma hayo, kii Puntland ma hayo, kii Somaliland ma hayo, kii Gada ma hayo. Annaga Daarood ah ya albaab baan ku xiran, laakiin albaabka aan ku xirannahay annaga cuqudad inaan qadiyadda Soomaaliya, midnimada Soomaaliya iyo wax xaqiiqda aan ka hadalno naga hor istaagi mayso.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeeshay Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen.